Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal, ha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo waqti walba xiliyadan oo kale isan ku fiirsadaasan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Walina qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan kuma daha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno cusub oo ku tirsan golo wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Liiska xubno cusub ee golo wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo uusa magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, weli warbaahinta aan akhriday agaasime ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Nasr Bashiir Cali.
Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha. Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Mudane Maxamed Aadan Macalin, wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Mudane Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada. Magacaabistani waxa ay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Senator Afcadey oo ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo reed dhanka nagaday furimo dagaalka kureed fasaxi uusagalay baarlamaanka 11aad, welina booqday ciidamo aan diyaarsan dagaalka dalkalku ka cirib tira kooxo khawaariijta. Senator Afcadey oo ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa weli uuse sheegay intii markale uus hogaamiyi doona harbaga la kala jara kooxo khawaariijta, welina sheegay intii uusa gorishay garabka galada doona si uusan dhiirigeliyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka uuna sabiirsaday sidii khawaariijta guud ahaan dalka liinku duugda lahaay. Walina Senator Afcadey uusan ka baaqay xildhibaanada kale iyo siyaasiyiintaba antiyo qiib ku nagdaan dagaalka la kala jara kooxo khawaariijta.
Intii naftu nugu jirto nool nahay, naftu intay nugu jirto inaan idinla joogi doonno, idinla qaybsanayno dhibka, dheef iyo dhib wixii aad aragtiin waa idinla qaadanayna insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloon idinkugu mahad celinayaa sida aad iskaga dhiciseen cadowgaas khawaariijta ah ee mar kasta doonaya inuu qaato hantidiinna iyo xoolihiinna iyo waxa aad leedihiin. Si kasta haddii la yeelay oo meel kasta la tegey oo taariikhda dib loogu leexday, Al-Shabaab qabiilay yihiin waa la waayey, meel ay ku abtirsadaan waa la waayey. Soomaaliya waxay u dhalatay rijin, waxay u dhalatay dowlad goboleed, waxay u dhalatay qabiil, waxay u dhalatay jufo hoose, waxay u dhalatay degmo, waxay u dhalatay gobol. Al-Shabaab meel qabiilkooda ou yahay oo ay ku abtirsadaan, dadka taariikhda qora iyo dadka waaweyn ama culummada diinta islaamka fidisa ha noqoto Soomaaliyeed ama ha noqdaan dadka taariikhda qora, meel ay ku abtirsadaan oy gadaal u galaan waa la waayey. Run ahaanta haddii laga hadlo, waxay rabaanna lama yaqaano. Dadku waxay isku raacsan yihiin dadkan Al-Shabaabka la leeyahay inay rabaan kaliya inay dad xoolihiis qaataan, waxna aysan ku kordhin, waxbarasho u keenin, isbitaal u keenin, caafimaad u keenin, daryeel u keenin, waxay u keenaan aysan jirin, kaliya waxooda bis inay qaataan oy ku noolaadaan. Ninka ugu yarna oo afar naagood, shan naagood oo ku guursado meeshaas. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhulkan aad joogtiin waxaad ka soo gaarteen awowayaashiin. Dhaxal waayo, dhaxal waayo dhulkaanu. Dhaxalna qofka wax dhaxlaa iskale, cid looga heebeysanaya haba yaraatee ma jirto. Maanta waxaan aniga aaminsanahay haddaan Al-Shabaab dagaalkooda ku dhintay inaan ahlu janno ah, haddaan ayaga dilna inaan ahlu janno ah. Marka waa u dhimanaynaa dhulkeenna iyo ciiddeenna iyo diinteenna. Qof aan ka yeelayno inay meeshaan aydu qaadato ma jirto.
Howlgal qorshaysan ee ciidamada Soomaaliyeed waliyo kusuubiyeena degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Walin howlgalkaasi laka dilay horjoogyaal iyo maleeshiyaad khawaarijta ku tirsan. Ciidamada sada gaarka ee tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shalay ama hamiinnimadii oo hor ay tahay ti waliyo howlgal qorsheysan ku fuliyeena deegaanka Hanti Wadaag oo hooseeda oo degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan yalaka qaariji afar xubnood oo naskajar horjoogyaal iyo maleeshiyaad uu sukumaday horjoogo magaaji la erajari Zubayr Ohay amniyaadka iyo madagii sirdoonka gobolka Shabeellada Hoose ee khawaarijta. Walina sidoo kale laka burburiyay xafiisya iyo lahaayeen khawaarijta oo dadka gobolkaasi dhacanka jeysadaayeen. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed yaa ay ahaan hurdumeeda iyo neebsado kabandiidi horjoogyaalka maleeshiyaadka khawaarijta. Suuqyada beledka Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sawiinlinku dareemahaya an diyaargarowka ama an isdiyaariyowka maalmo ciida oo foodahani hayta. Ganacsatada iyo shacabka qeyboosha shalgadisan ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyo eedan xoogan waliyo kuwadaana suuqyada beledka Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo diyaar garoobahaya munaasabadda maalmo ciido oo foodahani hayta. Walina wariyaaga warbaahinta qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti uuse microfoonka warbaahinta qaranka la dhexmaray ganacsatada iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo xilligaasi iyo adeegadayan si iidiyoonka diyaar garoobaan.
Magacaygu waa Mustafa Siyaad Cabdi. Waxaan idin leeyahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waxaan ku faraxsannahay booqashada aadna soo booqateen, dukaankaygana aad soo booqateen, inaad nagala qayb qaadataan farxadda ciidda dadka aan ciid siinayno. Marka waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak ayaan leenahay. Reer Jabuutina si fiican baan u wada ciidaynaa dhammaantayo. Waxaan ku iibinaa dhar yar iyo weyn, hablo, inamo, wixii qof bini aadan oo socdaa u xidhan lahaa, ilaa 40 bax ilaa qofka ugu weyn, hablo iyo inamaba. Kabihii baan dhinac ku iibinaynaa. Marka alxamdulilah, wallahi reer Jabuutina si fiican bay u ciidayaan, oon u wada ciidaynaa.
Waxaa jiro dadka bini'aadanka isku itaaliya isku tabar ma aha. Kuwa tabarta yar ee aan awoodin waxa qaaliga inay iibsadaan, maxaad ugu talagashan u diyaarisay?
Waan u diyaarinay qof walba inaan raali gelino, waan ugu talagalay baahidiisa, qof walbana jeebkiisaan ka dhaqaaqnaa, maadaamana dadki isku hayn iyo isku jeeb ahayn. Marka qof walba waxaan u samaynaa briiga ama briceka u qalma ama haa qofkii dahayntiisa alaab qaaliga qaatay ee ku yidhahda waxaasaan haystaa, alaab isaga qancinaysa oo bilic leh, laakiin qiimihii uu doonayana ku qancinaysa ayaan u keennay. Marka qof walba jeebkiisa.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya marka ugu horeysa. Ciid mubaarak baan leeyahay ninkana, Ramadaan kariim. Horta dukaankeenna waxaan ku iibinaa dharka, ma garatay, ragga waaweyn inta gudahaan joogno, yararkana qaybta dibaddaan ku iibinaa. Marka waan haynaa yararkii iyo waaweynkiiba, labadiiba. Oo dharku saddex horta qaybood bay kala yihiin. Saddexdaa qaybood waxaa kala mid a dharku kala beriga kala qaalisan, qiimaha kala qaalisan, qiimo yaroo hoos oo hoos aanada qofka ka siino iyo qiimo magarata sarreeya, labadaba uu leeyahay, labadaba waan haynaa. Waa sidaasi weyn, qofba waa jeebkiisa dee, iyo qofkii anaguna la saayiraynaan ka siinay qiimuhu waa sidaa weyn.
Mu'asasada Leeraw Alraxma ayaa ka dhowaad 40 qoys oo naskajara agoon i danyar wali markaasay anqiibaday beese iyo dalinka taragalay soo ku qeyb qaadaan haanasi oo ka nool degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Mu'asasadu Alraxma Leeraw yaa 40,000 qoys oo danyartii agoonta naskajarta walinka taragalay beesada untiya ku qeyb qaadaan ama awlaadiyo ka ciidsiyaan maalmo ciida, maadaama iidihan iyo dhowta Ramadaana gebagabeeyey. Mas-uuliyiinta mu'asasadaasi dadkii ku faa'iidaysaday beesadun yaa meelasay ku dahobiyeen.
Waxaan halkan u qaybinaynaa ama gaarsiinaynaa deeq lacaga oo mu'asasada Alraxma ugu talagashay dad agoona in maaragtay lagu iidsiiyo oo lagaga farxiyo degmada Balanballe. Marka waxaan marka koowaad u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na karsiiyey oo maaragtay xilligaa wanaagsan barakaysana soo gaarsiiyey. Waxaan mar labaad u mahadcelinaynaa mu'asasada Alraxma iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee maaragtay dadka agoonta ah wax soo gaarsiiyey.
Hay-adda Alraxma Oo nagu sadaqaysatay lacagta 70-ka dollara agoonta aan gacanta ku hayno. Waxaan ugu mahad celinaynaa meeshay ka soo bixiyeen, wax ka wanaagsan Ilaahay geliyo, aakhariya adduunna Ilaahay uu hagaajiyo, waana mahadsan yihiin.
Waxaan u mahadnaqaynaa Alraxmo oo na siisay lacagtaas 70-ka dollar ah. Dadkaas waalidka oo agoonta keenay baan nahay. Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo wixii wax ku tara. Annaguna waanu haynay, inta soo kaalmaysay iyo inta wax ku taraysana khayr Allaha siiyo.
Wararka banaankan waliba kumadaha dowladda New Zealand iyo war cusub ha ku saartay wararka la xiriira arrimo muhaajiriinta ee wadankaasi. New Zealand ayaa ka dhawaaqday intiisa degdeg lin adkeeyo sharciyada dalka galowka silin rooj iyo qulqulowka muhaajiriinta seeda wadankaasi, hana si oo deeri heerka inka korayti sanadkii hore. Wali markaasi kooyay 173,000 oo qof tiradaasi oo dowladii ka tilmaantay tolnin sii wada korna dalkaasi New Zealand tiyo sii galaan. New Zealand wali ka noola dadku badan 5 milyan oo qof, walina kasii qulqulhay muhaajiriin eedan tira badan. Fiirsadayaal, doogaysan kula dareerteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninka dhonyadoogo kalamade antina kugu kulamaana wali sayin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.